Kuba jarayno ku jiljilicdo kuna jeelane, maad ka jeesani, ka jeesani unoy baby, ka jeesani adoy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Badraan Beauty Fashion. Fadla haddii aad channelka cusubta, waxaa ka codsanahay subscribe inaa sameysid. Haddaa hore u joogi jirta, like, comment, asxaabtaada insha Allah la wadaag. Maanta maasha waxaa noogu wadaa insha Allah gabdho badanaa sugaayo. Markaa dhalay kadib kobciye uu dhamaaday. Horta intaa uurka lahaa uu dhamaaday 3 weekna kobciye, yani wax yaroo problem naga qabsaday, uu naga soo daahay. And then alxamdulilah haddaa la keenay, alxamdulilah. Ugu dambeyntii shalay uu noo yimid, maasha Allah. Gabdho badan oo waxaa jiro yani lacag soo dirsaday oo weli xataa la oo dirin. Insha Allah haddii aad ka mid tahay oo aad hoos martay WhatsAppkayga oo aan ku arkin oo aan kuusoo sheegin, karaale noqo. Yani kobciye in la keenay only inta le ka sheegi karaa, maadaama aan yani dad badan ay ugu xiran yihiin oo WhatsAppka dad badan ay rabaan, ay wada raadinayaan. Yani ma sameyn kari cala qof qof magu sheegi karin. Only waxaan sameyn karaa bis inaan video soo duubo, yani oo aan soo dhigo YouTube-keyga insha Allah. Like karaal noqdo badanka fiirna, like waxaan maleyna qof inuu looga soo garaayay. Marka maasha Allah, kobciye yani waa wada ogeedana umaleynaa. Wuxuu lahaa midka faraha, wuxuu lahaa midka gudgududka, iyo wuxuu lahaa midka faceka oo laba eh, dry face iyo oil face, iyo wuxuu lahaa bodygii iyo like ya shan xabo adii ka koobnaa: dry face, oily face, farduus face oo gudguduudka ahaa, bodyga iyo kii faraha. Shantaas oo ka koobnaa insha Allah. And like hadda afar kamid ah inoo imaaday. Kii waxaa naga maqan only oo farduus face, farduus face oo like yani markaa dalbaya aan yani abaayo waan u sheegay, laakiin ay kasoo ilowday. Waxaan sameyn doonaa insha Allah marka dambe, dalabka dambe lagu dari doonaa haddii aa farduus face rabti karaa naqa ku dhihi lahaa. Laakiin kii dryga, dadka dryga ahaa sidoo kaleeto iyo dadka oilka ahaa, dadka dryga waa kana, cafwan, iyo dadkii oilka ahaa. Oilka maba soo bixinin, kartoonka ku jira. Adi oil iyo dry ay kala yihiin. Iyo midka fara mid madowga loogu talagalay, isagana saas waaye, fara mid madowgaas oo ku sawiran. Iyo muxuu leeyahay? Bodygii uu leeyahay oo 3 days ah. Maasha Allah, waxaa lagu soo kobciyey, waxaa lagu soo daray kobciye le ku daray, waxaa lagu soo kobciye dee lagu soo daray lemano. Waxaa lagu soo daray kobciye oil for skin and hair, yacni timaha iyo waxaa loogu talagalaa lahaa kobciye timaha iyo bodyga, yani korka dhan, weji ha ahaado, wax ha ahaado, adi qof kasta wuu marsan karaa ku qoran. Like skin and hair ku qoran and hair, yani skinka iyo hairka, yani maxay ka yihiin? Wejiga, skinka oo dhan haddii la dhaho skin, haddii la dhaho skinka oo dhan noqon karaa. Wejiga, korka waa skinka soo maahan? Face and body ma lagu dhihin. Iyo timaha loogu talagalaa ku qoran. Weli ma isticmaalin. Shan xaba camal ay kusoo dirtay abaay, ama lix xaba umaleynaya. Weli ma isticmaalin ani, laakiin abaay Farduusa isticmaasho. Insha Allah nambarkeeda hoos soo saaraya, wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir. Waxaa kaloo kala xiriiri kartaa yani xarumaha ay ku leedahay Muqdisho, meelaha city. Like telefonkeeda adi hoos soo saara insha Allah, hoosta hore kusoo qoraa telefonkeeda insha Allah. YouTube channelkeedana intaa inoo soo saaraya, iyadana hala booqdo, subscribe haloo saara abaay Farduuso. Kareemada ayadan ka qaadanaa sida caadada nagu aheedbo, yani Farduusan ku bilaabay, welina kareemkeeda bisaa gadaa. Kobciye kareemna yani muxuu taraa unbaa la iisoo weydiiya. Yani fiidiyoyo badanaa kasoo sameeyey kobciye kareem. Ana hadda fiidiyoganid waxaa ku talagalay inaan kaga hadlo inuu kobciye na soo gaaray, uu imaaday, dadka sugayan ay soo doonan karaano, yani dukaanka aad imaan karaan iyo hadday telefoon soo diri karaan oo loo diri karo. Wadan walba aad joogtidna waa lagugu soo diri karaa, boostaa lagu soo saaraa insha Allah. Boostada la iska dhiibaysaa ama boostada lala baxaysaa, ma fahanti? Adoo gurigaaga joogtid, yani oo suuqa aado, bas raacda ama tareen raacdo, soo adeegata camal almitin tahay, boostada la iska bixinaysaa, gurigaaga kugu imaanaa insha Allah. Kan faceka, dry faceka waxaa loogu talagalay dry. Dry markaa maqashid waa qofka qalalan oo wejigiisa qaleylkiya markuu soo dhaqdhaqdo kaleeto, wejiga soo dhaqo kaleeto, uu wejiga ka dildilaaco ama xubxub yani uu kasoo kaxkaxo, qofkaasaa la dhahaa dry.
Qofka oilka la dhahana waxa waaye, yani oil face marka lagu dhahana waxa waaye, dadaan is u fahansaneen. Oil face marka lagu dhahana waxa waaye wejigii saliidda soo tufa ee sanka iyo meelahaas dhididka badan lehee, yani wejigiis dhan duxaaya, ma fahanteen, ee nabraha leh. Qofkaasna saliid waaye wejigiisa, waa oil skin waaye ama oil face saa dhahi kartid waaye. Kanna waxaa loogu talagalay faraha meelahaas markaa ka madmadoodahay. Aniga naftirkay baryahan kobciye ma marsanin, waa iga dareemaysiina umalaynaa. Marka kobciye marsado, stal iyo waxaas ku mashquulsanaa, waa ogeedeen. Marka kobciye marsado waa taqaanina umalaynaa, gacmahayga, lugahayga saa noqdaan, wuu ma laga sheekeyn karo. Hadda inkastoo aysan dhama yani ever ahayn, like haddana just saa umusha u galay haddaan idhaho kareem dhan ma korkeema marinin, kobciye wax dhan korkeema marinin. Like waa ogtiin babyga iga xanuunsanaa, second house guriga, second house guriga, second house guriga, like cream janis waa u waaye. Marka insha Allah waxaa sameynayaa, waa arki doontiin markaa kobciye marsada korkeyga, gacmahayga idinka yaabi doontiina ku dhahay insha Allah. Bodygana labuu ahaa, maybe abaa inaad inay hayso, laakiin ana 3 dayska iisoo dhibtay. 3 days iyo 7 days uu kala ahaa, 3 days iyo 7 days uu kala ahaa bodygana, labadaas nuucuu ku imaaday. Laakiin ani 3 dayska iisoo dhiibtay, 3 days iyo 7 dayskana waxay kala duwan yihiin. Midna 7 days ku cadaanaya yani laga wadaa, midna 3 days. Ani horta 7 dayska hore isticmaalay, hadda waxaan rabaa laakiin 3 dayska inaan furto, ma fahanteen? Maadaama umul umul ahay, ma fahanteen, inaan badiifka iska kiciyo, aad isku qurxiyo waay maha, maadaama aan soo noqday, ilaa isoo salaami celiya, alxamdulilah. Saliidana insha Allah qofka isticmaalay ee Abay Fardows ka gatay, hoos commentii kusoo qorday feedbackiisa, aan kaa faa'iideysanay. Xataa qaybta commentiga waa lagu faa'iideystaa. Aniga naftirkee waa kaa faa'iideysanayaa, waa furayaa. Magic oil iyo saytil xashiisha ay ku barateen. Haddee fiican tahay ayadana aan ka helana, like anina anfacdana, maasha Allah, reklaamadeeda waa arki doontiin ama xayeysiinteeda. Hadda laakiin wax xayeysiina kama bixin kari. Wixii aad u baahan tahay, like warbixin ku saabsan saliidda, Abay Fardowsa la xiriir, weydii, feedback ayadoo ku siin karto. Yani ani ma dhiibi kari, laano ana haddaa la ii keenay, weli ma furin, waa ujeedinaa maana. Yani markaa furo oo isticmaalo unbaa ka warami karaa insha Allah. Maxaa kale ma sheegaade, waa kaasaade. Marka insha Allah gabdhihii sugaayay ee tirada badnaa ee kobciye u wada fadhiyay, insha Allah waxaan leeyahay kobciye kareem wuu yimid. Mashida kasoo baxay sugayno inta aniga mashi kasoo baxay sugay. Haddii la keeno anaa umule in video soo gelin karin ma ogyahay maano. Marka wuu iga qaleeya, ma fahanteen? Marka umashi ka baxayo ii imaaday, waa kaasaa, maasha Allah. Haddee waa kaasaa. Haddaad Netherland joogtid, haddaad waddan kale joogtid, waa soo dalban kartaa, boostale lagu soo saaraya. Gabdhaha kobciye isticmaalay uu wax u taray, hoos kusoo qoray insha Allah wuxuu kuu taray, xilligaad bilowday iyo meesha aad ka gadatay. Waa inoo muhiim de inaan ogaano xilligaad bilowday, meesha aad ka gadatay iyo wuxuu kuu taray adiga kaste. Haddaa aniga iga gadatay, Xamdi adaa kaa gata, maasha Allah abaayo, waynaasiba kobciyahaagii iisoo qor, like waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Haddii aad like meel kale ka gadatayna, meel kale aad soo gatay, like maasha Allah wuu i anfacay. Haddii aad xumaan ka aragtayna, dee xumaanta xataa soo qor, yaaba diidayabo. Yani ganacsiga yani eedna wuu leeyahay, amaanna wuu leeyahay, ma fahanteen? Khasaarana wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay, labadaba waa la yaqaanaa, ma fahanteen? Qofki yaqaana aa yaqaana kaste. Haddii aad khasaartidna waa khasaartay, haddii lagu soo ammaanana thank you, haddii lagu caayana dee markaad soo caanbaxdid dee oo meeshaa soo fadhiisatid, aad hadashid ood kaamirad isku aadisid, yacni caay iyo waad sugaysaa ammaan labadaba. Ma ahan bis only in lagu ammaano, in lagu caayana filo, in lagu ammaanana filo. Marka ma fahantay? Doon xanaaqos waaye. Waxaad ka aragtay hoos iigu soo qor. Aniga waa jeclahay asxaabteeda inaan qanciyo, waxay ku arkeen inaan ogaado. Yani qofkii problem ku qabo oo problem ku arka, xataa contact inuu ila soo sameeyo, like problem meeshuu kaga yimid, wixii ku dhacay, goortuu bilaabay iyo yani wuxuu u keenay problemka u keenay inaan ila qaybsado waan jeclahay insha Allah. Waayo walaashiin waa gabadhiina Xamdi Beauty aan kowken aa uga barateen Badran Beauty Fashion hadda la baxda insha Allah. Channelka hadeed ku cusubta subscribe samee, haddaa hore joog jirta like, comment, asxaabtaadana la wadaag ku leeyahay insha Allah. Kheyr badan aa idinkaga tagaya. Waa inuu video dambe oo xiiso leh iyo.
Waa inaan kobciyo dee hal week miya kan saddexda maalin waa ma 3 maalin inaan de anigoo dhala idinku soo laabto, mafahanteen? Farihii madmadoobaa inaan soo qurxiyo. Waa igu ogtiin aan umaleynaa wejigayga makeup lahayn. Kobciye dhowr mar waa ka hadlay, waa aragtay aan umaleynaa. Haddana makeup yara iyo marsano simple dee magaaladan laga qaraabta, ma fahanteen? Kheyr badan idinkaga tagaya. Waa inoo dee kulan dambe oo xiisa leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.